War degdeg ah: dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula ayaa hadda ka socda gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna u dhexeeyaa ciidamo kala taageersan maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka, ninka la yidhaahdo Xasan Eelay. Dagaalku hadda waa uu sii laba xoogeystay, sidaan xogo kala duwan ku helaynana waxa uu kusii faafayaa magaalada. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Sidee baad u aragtaa iyadoo bishii Ramadaan ee caawa gebagabowday, sidoo kalena habeenkii ciidda ugu horreysa lagu jiro, in rasaas layskula furo shacab masaakiina oo ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Xaaladdu halkee bay ku dambayn kartaa? Lafta Garan ciidankiisii oo durba la riixay iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka oo awood lama filaana la soo baxay ayaan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, faahfaahintii ugu dambeysay halkan ka daawo, adiguna aragtidaada inala wadaag. Yaa qaldan, Lafta Garan iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha oo hadda lagu eedaynayo dagaal inuu ka hurinayo gudaha magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada Soomaaliya oo arrintaasi gadaal ka taagan? Xaalkusa halkeebuu ku dambayn karaa? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan dul istaagaynaa. Dadka reer Baydhabo Ilaahay ayaa u maqan. Qax ayaa ka bilowday Baydhabo, waxaana lasoo warinayaa xaafadaha qaar in hubka noocyadooda kala duwan, weliba hubka culus oo gaadiidkii saakii lasoo bandhigay oo Lafta Gareen oo keensaday garoonka laga soo saaray, haddana laysu adeegsanayo. Shacabkaasi usoo duceey, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ama habeenkii ciidda oo dad badan Ilaahay uu dembigooda dhaafi lahaa. Aragtidaadana inala wadaag. Maxaad ku sifay lahayd Lafta Gareen iyo wasiir Eela? Yaa qaldan? Sidoo kale yaa qaadaya mas-uuliyadda dadka shacabkaa laysku kordilayo haddii ay dhibaata soo gaarto? Madaxtooyada Soomaaliya sa door nuuce ayay ku leedahay arrintan? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan eegaynaa. Mar kale waa inoo muhiim inaad inagu soo biirto oo aad qayb ka noqoto saaxiibada inagu xiran, si aan kuugu soo gudbino wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalkii ugu cuslaa oo hadda ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalku waxa uu u dhexeeya ciidamo taabaxsan Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamo taabaxsan mucaaradka Lafta Gareen kasoo horjeeda oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalku qaybo ka mid a magaalada ayuu ku faafay sidaan xog ku helayno, waxaana ka mid a xaafadaha uu ka socdo xaafadda Suuqa Xoolaha oo ku taalla gudaha magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa lasoo warinayaa, xaalkuna hadda waa uu xun yahay. Haddaba xaaladdu sida guud marka loo eego magaalada Baydhabo ilaa iyo iminka, shacab kala duwan oo ku sugan gudaha magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiin aan xiriir la samayna waxay inoo sheegeen in dagaalkan dhacaya iyo shacabka laysku kordilayo wixii soo gaaraba ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo duulaan ku ah hadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo iminka dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Maanta ayaan ogeynaa in ciidanka Haramcad oo ka mid a ciidanka ugu halista badan marka la eego Soomaaliya lagu daabulay degmada ee Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano kalena ciidamo kale oo tirabeela lagu diyaarinayo, ujeedaduna ay tahay inay hor istaagaan Lafta Gareen kana hor istaagaan doorashadii uu doonayo inuu ka qabsado maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo. Sida muuqata, Lafta Gareen hadda waxa uu la kulmaya cadaadis iyo sidoo kale cunaqabatayn. Wasiir Eelay ayaa hadda ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaasina waxa uu ka wadaa abaabulka ka dhankaa Lafta Gareen. Sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasiirada ayaa ku ballamay in lasugu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen caawo xaaladdu uma wanaagsana, waxaana la leeyahay afarta jiha ayaa magaalada laga weeraray, dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Sidoo kalena ciidanka mucaaradka ayaa hadda gudaha magaalada u daatay. Lafta Gareenna xaaladiisu waa ay xun tahay. Haddaba sida muuqata dagaalku waa uu sii laba kaclaynayaa, dhinacyaduna waxay usii durgayaan aagga colaadda, waxayna kasii durgayaan aagga nabadda, laakiin waxaan la ogeyn halkay arrintan ku dambay karto iyo sidoo kale xaalku sida uu ku dambay karo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigoo 70 jira miyuu dalka iyo dadka Soomaaliyeedba dagaal gelinayaa? Muxuu uga baaqsan lahaa arrimaha noocaan ah oo la xiriira in dagaal lagu qaado maamul goboleedyada, kadibna dad tirabeela ay waa ku dhintaan? Jubbaland ayaan ogeyna wixii ka dhacay Raaskambooni ilaa Beled Xaawo, haddana waxa ay taagan tahay arrintu magaalada Baydhabo ilaa iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ay ka wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxay wararee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag daawade, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Markana Ila daawo.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha Islaamka munaasabadda barakeysan ee Ciidulfitriga awgeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii iyo dhammaan cibaadooyinkii aan gudannay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaas oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka, iyaga oo weliba sooman. Geesinimadooda iyo nafurnimadooda waxay udubdhaxaad u yihiin nabadda, xasiloonida aan maanta ku naaloonayno. Ciidulfitriga waa munaasabad farxad iyo isu naxariisasho, iscafin iyo isu duubni u ah bulshada muslimiinta ah. Waa maalin aynu ku xasuusanno qiimaha walaaltinimada iyo iscaawinta. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan midnimada, wadajirka, iscaawinta iyo is-ixtiraamka si aan u dhisno dal nabdoon oo barwaaqo ah. Walaalayaal, diinteenna suubane waxayna baraysaa in maalmahan barakaysan aynaan iloobin dadka danyarta ah, kuwa aan awoodin in ay helaan farxadda iyo raaxada ay qoysas badan wadaagayaan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada, hay-adaha samafalka inay isu kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadka tabaalaysan, loona hubiyo in qof walba uu dareemo farxadda ciidda. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in aynu si gaar ah u xasuusanno caruurta agoonta ah iyo dadka nugul ee waayey daryeelkii ay u baahnaayeen. Caruurtaasi waxay u baahan yihiin jacayl, daryeel, garab istaag, waana waajib ina saaran dhammaanteen in aynu ka shaqayno sidii aan uga farxin lahayn maalmahan ciidda ah, uguna abuuri lahayn rajo iyo kalsooni mustaqbalkooda ah. Ciiddan waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay dalka ka jirto abaar aada u daran oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa dadaallo ballaaran oo loogu gurmanayo bulshadeenna ay abaartu hayso. Shacabkana meel walba oo ay joogaan waxaan ku boorinaynaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka walaalahooda tabaalaysan. Sidoo kale, colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe ayaa iyaguna uga sii daray xaaladda, saameynna ku yeeshay ascaarta badeecooyinka muhiimka u ah nolosha bulshadeenna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in dagaaladaasi si deg deg ah loo joojiyo, khilaafkana lagu xaliyo ama lagu dhammaystiro wada hadal, si looga baaqsado masiibooyin ay adag tahay in laga soo kabto mustaqbalka dhow. Annagoo garwaaqsan duruufaha ka soo cusboonaaday suuqyada caalamiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen qiimaha maciishadda, waxaan si gaar ah ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay muujiyaan mas-uuliyad qaran iyo damqasho bulsho, hoosna u dhigaan qiimaha badeecadaha daruuriga ah intii suurtagal ah, gaar ahaanna maalmahan ciidda ah, si ay u fududaato nolosha shacabka danyarta ah loona wadaago farxadda ciidda. Si howshaas ay u noqoto mid taabagal ah, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi ka kooban wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowraha guud. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, sanadihii u dambeeyey waxaa dalka ka socday dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii wado dadaaladaas si loo xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan oo ay helaan jiilasha soo koraya. Sidoo kale, waxaan baaq nabadeed iyo cafis 90 maalmood ah U fidinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo noqdaan waddada khaldan ee ay ku habaabeen, una soo laabtaan bulshada Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhallinyaradaas, una abuurto mustaqbal sharaf leh oo ay kaga qayb qaataan dhismaha dalkooda. Sidaas darteed, waxaan hay-adaha amniga iyo garsoorka faraya in ay soo dhammaystiraan habraaca fulinta cafiskan. Sidoo kale, maanta oo kale sanad ka hor waxaan ku dhawaaqnay furitaanka goglo wada hadal oo loo dhan yahay si ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha dalka, loogana wada tashado arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Muddo sanad ah oo ka soo wareegtay xilligii goglahaas, waxaa la qabtay goglo wada hadal oo miro dhal ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hormuudka ka ahayd. Isu soo dhowaanshaha, isu tanasulka iyo ku xalinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aasaas iyo saldhig u ahaa goglahaas iyo wadahadalladaas. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in goglahaasi ay weli furan yihiin, wadahadalkuna uu yahay jidka keliya ee lagu gaari karo xal waara iyo dowladnimo dhammaystiran. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena siiyo nabad waarta, barwaaqo iyo horumar. Waxaan rajaynayaa in munaasabaddan Ciidulfitriga ay noqoto mid farxad, jacayl iyo rajo cusub u horseeda dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay.
Musiibooyinka ama isbeddelka cimilada adduunyada hadda, waagii hore waxaa laga yaabaa inaan dhagaha ka maqli jirnay ama aqoon darra ha noo geydo ama xaaladda oo ku imaanaya isbeddelka cimilada ee dalkeenna ka jira fahan xumaha naga haysato, ama cimiladeenu sidii hore ahaa jirta ha noqotee, lagama haysan aragti fara badan ama aragti weyn. Laakiin hadda adduunyadu wax badana cimiladu saameynta oo isbeddelka cimilada adduunyada ay ku leedahay, Soomaalidana ay ku yeelato. Hadda waa ogtihiin abaaraa lagu jiraa. Abaartaas waxaa laga yaabaa roobkii inuu aada u soo daahay, laba xilli ama saddex xilli oo ay ahayd roob inuu yimaado, inuu roobkii imaan waayo oo uu maqan yahay. Abaar xun ayaa dalka ka jirta. Xaqiiqatan waxay ka mid tahay cimilada oo isbeddeshay ka mid tahay, isbeddelka cimilada ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aqoon jireen roobku inuu xilligiisa ku yimaado, dayrtu inay xilligeeda ku timaado, guguna xilligiisa inuu ku yimaado. Intaas waxaa sii dheer, hadda hadduu yimaadana waxaa laga yaabaa biyo aad u fara badan oo culus oo dee hantida iyo nafta in labadaba biyo inay qaadaan laga yaabaa inuu roob wataa uu yimaado. Marka marna waa roobkii waa la weynayaa oo waqtigu imaan jiraa uu aada uga daahayaa, marna hadduu yimaado wuxuu la imaanayaa asagoo biyo xoog badan oo awal aan la arki jirin asagoo watuu imaanaya. Marka labadaba khasaaraa jirta, khasaaro nafeed iyo mid maal intaba waa uu keenaya. Deegaanka laftirkiisa, inkastoo dee markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, meelaha oo geeduhu ku badan yihiin, dadka dee aqoonta u lahaa arrintaas aada uga faalloo kareen. Roobabku waxaa la yidhi meelaha oo deegaanka ah dhirteeda la gurin roobku waa ku badan yahay, laakiin deegaanku hadduu dhir la-aan yahay roobku waa ku yaryahay. Cilmigaas marka waa cilmi u baahan in la weydiiyo dadka maaragtay, laakiin intaan ka fahamsannahay dabcan dhirtaan waa nolol.
Waa qurux. Bini aadamka iyo xayawaanka intuba faa'iidaa ugu jirta in dhiro ay ku taallo deegaankaas ay ku taallo. Annaga laakiin maanta wax macnaa oo inoogu fadhida male, ma jirto. Mar xoolaha daaqaaya oo ku noolaanaya, mar dadka harsanaya, xoolaha laftirkooda harsanaya, qurux iyo bilic iyo soo jiidashay u tahay maaragtay indhaha bini aadamka iyo adduunyada kale oo maaragtay ma soo booqanaysa intaba. Marka iyaga laftirkoodu mararka qaarkood roob la'aanay u baaba'aan. Qaar waxaa jira roobkaas iyo barwaaqadaas ku baxa oo ku noolaada, markii roobkii la waayo na waa baaba'ayaan dhirtaas. Iyo qaar bini aadamku ay dhib u geystaano, ayada laftirkeeda bini aadamku ay ayaga laftirkooda abaarta iyo wax markay arkaan inta jaraan cunno ay ka raadinayaan oo dhuxul ay ka samaynayaan oo deegaankii hadhow maaragtay dhibaato weyn u keenayo. Marka dee waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin cimilada, isbeddelka cimilada. Midna waa mid rabbaaniya, midna waa mid oo sanaaciya ama bini aadamku uu sameeyo. Oo middaas hadda aan sheegaynoo kale, geedaha la jaraayo iyo wixii la midka bini aadanaa sameeya. Midna waa mid rabbaaniyahoo kuwa aan idiin sheegayo, inkastoo geedka la jaraayo iyo midka kaleba uu roobka u baahan yahay, roobkaas laftirkiisa soo daahayo oo la weynaayo sababo xataa ha la yidhahda maogta qofka bini aadamka markuu dhimanayo waxaa la yidhahdaa qofkan waktigiisaa galay, qadartiisa inuu dhintay ahayd, ma dhaafi lahayn xilligaas. Laakiin haddana sabab aa bini aadamku aysan ka reebi karin oo waxaa la leeyahay wallaahi hadduu meeshaas ka tegi lahaa oo ku dhintay inuu badbaadi lahaayaa laga yaabo. Qof hebelaa dilaa la yidhaahdaa, qofkaas baabuuraa jiiraa la yidhaahdaa, sabab aa qofkii dhimashadiisii loo tiiriya. Wax kasta marka sababtaas aa daba taalla, iyadoo haddana la og yahay qadartu inay jirtay, haddana waxaa la leeyahay bini aadamku waxay iska aaminsan yihiin nafta oraday kugu aamintaa. Xataa markii oo qur-aanku uu ka hadlayo bini aadamka waxaa la leeyahay iyadoo la og yahay qofku waktigu dhimo laha, haddana waxaa la leeyahay naftaada adiga markasta inaad badbaadido isku day, intaad dadaali kartid dadaal. Waa meeshii dee xadiiskii rasuulka calayhi salaatu salaam oo markuu inta wacdiyey, wacdigii la yidhi ninkii intuu istaagay la yidhi xoolahaada ilaasho, ama la yidhiba xoolahaada waxaad helaysaa, ma weynaydo waktigii lagugu talagala waa helaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay aniga hadda ratigayga haddii aanan dabrin oo aan iska sii daayo ma iska helayaaho, ma laga yaabaa inaa maaragta uu meeshaan isagoo iska daaqaya aan iska helo?